Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago airdrop oo aada u fudud oo qof walbo oo ka qayb qaadan karo. Qof waxa waaye oo suuqaneeti ku jiray oo isticmaalo walletka oo Ethereum. Projectan waxaa la yidhaahdaa ETH Gas. Fikradiisan waxa waaye dadka isticmaalo Ethereum oo gas fee badan oo ku baxay transaction markaa sameynaysid, wax markii lagu soo diray, swap markaa sameynaysid, gas fee ayaa dhiibtaa oo ah coinka Ethereum. Dadkaaseeti ayaa airdropkaneti la siin doonaa. Haddaa fiirin bartooda aragnaa X, waxaa ku xiran dad gaaraya 101,000 oo qofood ah. Sidoo kalena waxaa u saaran calaamad tick ah oo organizationka. Projectka marka wuxuu aruuriyay lacag gaarayso ilaa iyo $50 milyan ah. Waxaa maalgashi ku sameysay shirkadooyin waaweyn. Fikradiisana waa very easy. So meeshaan hadan sidoo kale waxaa muuqaal ay ku sharxayaan sida oo looga qayb qaato airdropka. Waxaa muuqaal yar waaye oo simple ah, laakiin anaa idin dul istaagi doono oo idin tusinayo sida loogu qayb qaato. Waa hagaag. Waxaa arkoosnaa hadda halkaneeti kaarkaneeti waxaa markaa inta oo gas fee aa ku dhiibtay blockchainka oo Ethereum. Dad jeebweynaal ah ku jiro, transaction fee badan ee dhiibo. Dadkaas waxaa kaararkood dabcan Ethereum badan ayay ku kharash gareeyeen. Adigna waxaa kaar saa camal ah oo unique ah ayaa lagu siinaa. Waa hagaag. Linkiisan waxaa hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Kadib waxaa linkii markaa ku dhuftid, halkaneeti ayuu ku keenaa. Waxawaaye si automatic ah codekeyga ayaa sidaas aa ku isticmaalaysaa. Marka waxaa laga rabaa in oo Twitterkaaga aa ku xirtid. Twitterka waxaa X y inaad leedahay account oo Twitter ah ama X, kadibna waxaa waaye aa ku xirtid. So hadda waxaa ku dhufanaynaa halkaan ay qoran tahay link X. Soo ku dhufanaynaa, waxa uu wareegsanaa hadda, wuxuuna keenaa marka halkaneeti. Wuxuuna leeyahay marka "Authorize your account" ama app authorize dhehenaa. Hadda waxaa ku xiranaa marka Twitterkeeni, websiteka ayaa ku xiranaa. Waa hagaag. Hase ujeedna waxa waaye "Your mission starts now", missionkaaga hadda ayuu bilaabanaa. Kadib waxaa ku dhufanaa continue. Waxaa rabnaa kor inuu accountigayga iisoo qabtay midkeyga saxda ee waaye. Hadda waa ku xiray. Kadib waxaa ku dhufanaa continue. So "You are onboarded" ayuu leeyahay. "Go to dashboard" ayaa taabanaa. Marka meeshaan aan taawo, regulatory disclaimer waaye. Kadib waxaa leeyahay tick ayaa saaraa, "I agree". Kadib waxaa leeyahay confirm and proceed. Soo jeed waxa waaye very easy waaye. Meeshaan inta imaanay, gas report, meeshaan waxa waaye new ay ku qoran tahay ayaa ku dhufaneynaa. Kadibna waxaa waaye generate ayaa dhahaynaa gas report. Hadda marka waxaa sameynaynaa marka gas feega oo anaga isticmaalnay ayaa marka ayuu inuu generate gareynaa. Intuu inoo generate gareynin marka waxaa sameynaynaa overview ayaa tageynaa. Halkan waxaan ka arkanaa dashboardiga iyo follow accountigood ayayna dhahayaan. Halkan waxaan ka arkanaa akoonkeena. Waxaa ku xiranaa marka walletkeena. My wallets ayaa ku dhufaneynaa. So walletkeena ayaa ku xiranaa len walletka wuxuu u baahan yahay in oo xogta u aruuriyo oo kadibna waxa waaye oo card inoo soo sameeyo. Halkaa marka link priority wallet ayaa ku dhufaneynaa. Waxaa ku xiran marka walletkeyga oo Rabby Wallet. Soo ku dhufanaa. Qasab maaha Rabby Wallet, MetaMask haddaa haystid, Phantom Wallet oo Ethereum haddaa haystid, oo ku adeegsan kartaa oo ku xiran kartaa. Kadib waxaa la ignore. Kadib waxaa la connect. Walletka ay soo boodaa, "This is not covered" uu leeyahay. Okay, hadda marka waxaa leeyahay sign, confirm, boom. Hadda waxaa marka waxay siiyeen 30 oo beans ayay siiyeen. Kan waxaa marka full camal waaye. Hadhow waxay noqon doontaa maybe airdrop inay noqoto oo dadka dhibcooyinkanit oo airdrop ay ku siiyaan. So waxaa marka wuxuu leeyahay dhamaystay midkanit, walletkaaga ayaa ku xirtay. So sidaas awgeesna waxaa waaye dhibcooyin kale ayaa ku siin. Haddaa wallet kale aad leedahay, secondary wallet aad haystid, walletkaaga labaadna waxa waaye waa gelin kartaa. So dhowr wallet aad haystid, walletkaaga ayaa ku xiri kartaa. Waa hagaag. Kadibna waxaa imaaneynaa halkan ay ku qoran tahay get report, taawaneynaa gas fee report. Kadib waxaa ku dhufanaynaa generate gas report. So ku dhufanaynaa. Hadda waxaa isla arkaynaa marka inta walletkeena oo gas fee aan ku bixinay. Waxaa ku dhufanaa all set, generate. Hadda marka waxyar ayuu qaadanaa. Wuxuu sameynaya marka uu generate gareynaya midka marka soo xufinaa blockchainka oo Ethereum. Kadibna waxa waaye gas fee ayuu iisoo saaray. Marka waa kana, wuxuu leeyahay waxaa ku bixisay lacag gaarayso $1,186 ayaa gas fee kaaga baxay. Sidoo kale waxaa waaye mid tier ayaa ahay, dhexdhexaad ayaa ku jira, 41% ilaa iyo 65% ayaa ka mid ahay. Marka kaarkeyga waa kanaa. Hadda marka waxaa sameyn karaa Waxaa la wadaagi karaa barteeda X ayaa soo dhigi karaa, claim now ayaa dhehenaa. Sidoo kale waxaa waaye follow ayaa dhihi karnaa. Kadibna waxaa waaye waa follow gareen already dadkaaseti. Haddana waxaa sameyn karnaa waa confirm ayaa dhehenaa, inuu follow garaysan yahay. Follow ayaa dhehenaa mar kale. Okay, saan iskaga hubino, follow. Okay, kadib waxaa waaye kusoo laabanayna, verify ayaa dhehenaa. Hadda piniska ayayna siinayaan oo ah fullka. Okay, waa kay, close. Waxaa dhow waxaanid ayaa dhow noqonaa. Marka airdrop ahaan ayaa lagu siinaa. Marka airdropka waxaa very easy waay, claim ayaa dhehenaa. Waxaa liisii hadda 120 since 2024 ilaa 2025 ka. Bonus badan ayaa lii siinoyaa maadaama oo walletkii aan ku xiray iyo xilliyada active ah waxaaseti ayay ii soo saarooyiin. So kadib waxaa sameyn karnaa, waxaa la wadaagi karnaa X, barteen X ayaa soo dhigi karnaa. Waxaan ku dhufanaynaa share on X. So hadda Twitterkii aa ku aragtid, airdropkanid ayaa ka qayb qaadanaya. Hadda marka waxaa dhahaa share aa ku dhahaa barteeda oo X. Okay, just unlocked my gas ID with gas. Waa kana. Marka linkigan toos ahna waa isticmaal kartaa. Sidoo kalena waxaa commentiga ayaa kusoo dhigaa haddaa meel kale iga daawanoosid. So kadib waxaa dhahay post ayaa dhahaa, boom. Sidaas waxa waaye waxaan soo dhigay linkigeyga. Sidoo kale waxaan sameyn karaa sawirka ayaa soo qaadan karaa. Sawirkaneti waxaa sameyn karaa marka profilekeyga ayaa imaanaa. Kadib waxaa hoos ayaa u degaa. Waxaa sameyn karaa marka inta edit dhahaa. Kadibna waxaa sameyn karaa sawirkeyga haddaan soo qaada ayaa dhigi karaa. Kadib update ayaa dhahaa. So hadda waxaa sameey marka sawirkeyga ayaa soo dhigay. Waxaa iga baxday 0.3 oo Ethereum ah oo u dhigmato 1000 iyo wax la jiro oo dollar ah. So gas fee intaasaa iga baxday. Saa walletkii aan sameeyey, walletooyin kala badan haystaa, iyagana waxaa fiirinaa inta gas aan sameeyey. Marka airdropkanit ayaa rabay inaan nila wadaago. Sidoo kale waxaa very easy waaye, very simple waaye, qof walban ayaa ka qayb qaadan karo, laakiin sharad waa inaa haystid account oo Twitter ah iyo sidoo kale wallet address oo Ethereum ah oo si joogto ah u isticmaali jirtay. Waxaa laga yaabaa dhowrka sano aad soo dhaaftay haddaa jeebeen intaa lacag badan kaaga baxay, lacag badan inay kuu soo celinayaan walletooyinkaaga dhan. Waxaa waaye broway fiiri midka helay saddex helay 230 pence ayaa helay oo ah midka oo hadhow oo noqon doono airdrop ahaan lagu siinayo. So intan waxaa shuruudooyin ayaa jiro oo ah in oo Xiga aad la wadaagtid boqolaa lagu siinaa, founderka oo Ethergaska ayaa follow gareynaysaa, asigna waxaa dhibcooyin kale ayaa lagu siinaa. Shuruudaha very easy waaye. Follow ayaa dhahaa ninkanit waay. Marka 36,000 qofood aa ku xiran. Kadib waxaa verify leeyahay, fiirinayaan. Kadib waxaa calaamad tick ay saarayaan. Waxaa liisiinaa marka full ayaa liisiinaa. Boom, waa kana, shan xabaa liisiiyey. Share your referral already waa la wadaagay, laakiin waxaa mar kale ay isoo saarooyin. Kadib waxaa iska dhahaa already waxaa daaya la wadaagay. Waxaa isku daya inaan dhaho okay, verify dhahaa. Had marka fiirinaya inaa oo aniga aan share gareey in kale. Okay, Rabby Wallet. Okay, connect ayaa dhahaa. Walletkeyga ayaa meesha aan ku xirayaa. Sign, confirm. Okay, optional waaye, ka dhaca. Twitterkeyga ayaa ku xira, authorize. Okay, verify your post. Linkii keenay dhooyin, linkii waa kana already hadda ayaan share gareeyay. Copy ayaa leeyahay. Waxaa gelinaa marka meesha hadda ayaa gelinaa. Okay, kadib waxaan leeyahay verify ayaa leeyahay. Boom, sidaaseed ayaa ku sameeyay. Hadda marka waa xaqiijiyey inaa aan ka qayb qaatay. Kadib waxaa verify ayaa dhahaa. Okay, boom. Okay, intuu ku dhaqaaqi laayahay. Okay, buuxis ayuu leeyahay. Close the tab now, waa xiray. Marka waxaa refresh ayaa dhahaa. Howlooyinkan yaryariska ayaa qabanaysaa basically. Kadibna waxaa waaye dhibcooyin ayaa ku helaysaa. Markaas waa la wadaaga hadda 20 dhibco ayay siiyeen. So howlooyin kalena waa qabanaa. Marka totalka adigna waa sameyn kartaa, keliya waxaa meesha ku qoran leerac. Sidaasid ayaa ku sameysay. Hadda maxaa inoo haray? Kuwaanayta ayaa inoo haray. Subscribe ayaa leenahay. Inta waxaa gelinaynaa email address.
Tusaale ahaan emailkanita ayaa gelinaynaa. Kadibna waxaa dhahaynaa submit. Submit ayaa dhahaynaa. Subscribe ayaa sidaas ku dhahnay, close. Kadib waxaa dhibcooyin ayayna siinayaan. Sidoo kale waxaa ku biiri karnaa Discordigooda iyo Telegramkooda. Waxaa Telegramka ayuuna geenaa, open Telegram ayaa leenahay. So communitygood ayaa ku biireynaa sida macnaha oo aan ugu qayb qaadano. Okay, start verify, start badan na geey. Waana la xaqiijinaa marka inaa kamid nahay botkaniti. Join group aa dhahaa, kadib waxaa start aa dhahaa. Okay, markale start aa ku dhufanaa. Okay, hadduu inuu yeelo markusa Ethereum. Okay, wallet addresska geli ayuu leeyahay. So wallet addresskana soo qaadeynaa, app wallet. Kadib waxaa ku dhufanaynaa receive. Kadib waxaa ku dhufanaynaa midkaan rabno, EVM ken waaye. Kadib waxaa imaanaynaa Telegramka, addresskan aan gelinaynaa. Okay, congratulation aan lahay, howsha waa dhamaysay. Very easy waaye, keliya tallaabooyinka la raacinaa. Waxaa dib ayaa usoo laabaneynaa, kan waa iska xireynaa. Howsha waxaa waaye Telegramka waa sameynay, waxayna siiyeen shan oo full ayayna siiyeen. Okay, hadda waxaa sameyneynaa marka ta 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 waxaa sameyneynaa join Discord. Discordigood ayaa ku biireynaa. Linkiga ku dhufo, Discordiga ayuu ku geenaa, Discordigana ku xiro. So crypto haddaa ku jirtid, social media shanita muhiim waaye, sida Discordiga, Telegramka, Twitterka, waxyaabo aad u baahanayso waa. Marka qof walba waa in uu lahaado. So waxaa tagaynaa hadda Discordiga. Okay, Discordiga again aad tagaynaa. Marka waxay dadkanita ayaa follow dhaheynaa ama Discordiga serverkood ayaa ku biireynaa. Waa kana calaamadan ku dhufaneynaa. Kadib waxaa calaamadan tick ayaa saareynaa, submit ayaa dhaheynaa. Okay, hadda waxaa waaye sidaaseed ayaa kusoo biirnay. Maxaa inoo haray? Start quiz. Inaan binaadan nahay fiirinaa. ETH maxay u istaagsan tahay? What does ETH stand for? Ether. Okay. Oh shit, oo diiday. Okay, mar kale tijaabinayna. Okay, wuu diiday. Transaction hub. Okay, wuu diiday. Huh? Okay, mar kale fiirinayna, refresh ku sameynayna. Wuxuu leeyahay ETH oo lagu soo gaabiyey Ethereum ayuuna leeyahay. Maxaa laga wadaa? Maxaa loo soo gaabiyey? Let's wait a little bit, waxaan sugaynaa. Okay. Wuu iscalluqaya, usoo laabaneynaa kan dhamaa dheh. Okay, kan already waxa waaye. Okay, soo gooni ah waaye. Okay, kadib wal verify gareynaa. Okay, refresh aa dhehenaa. Linkiga hadda aan soo share gareeyey ayaa mar kale meesha aan gelinaa. Okay, kada maybe waxaa ku jiray linki kale. Okay, kaad iska xiran leeyihiin. Okay, refresh aa dhehenaa. 100 xabo oo full ah. Okay, manalsii kaas may weli manal siinin. Maybe xeer kabacdi verify gareynayna, laakiin inta ugu badan waa sameynay. Newsletterka waxay noo soo diraan Gmailkeena. Gmailkeena ayaa laga yaabaa in uu rabaan confirmation si loo ogaado in anaga aan rabno in mar walba wax inoo soo dhaco. Okay, hadda marka waxaa tagay Gmailkeyga, mobileka ka galooya. Kadib waxaa confirm ayaa dhahaa.
Keliya Gmailka tag, linkiga kusoo dhacayo, kadib waxaa confirm dheh. So hadda waxaa waaye waa sign gareey, confirm ayaa dhahay. Discordigan waxaa waaye marka la xiraa, marka la ku biireynaa. Okay, midka oo subscribe, okay waaye. Hadda waxaa noo dhiman laba leen oo dhiman, labadaasna waxaa shuruudooyinkooda oo buuxinayna. Kadib waxaa kulli waa sameynay, idkaas accepted. Okay, Discordigna gey. Okay, continue dhehena. Okay, hadda waxa waaye waa noo ogolaaday, waa ku jirnaa. Get rule xataa qaadan karnaa, engage ama tigta qaadanaynaa. Chinese rules kanit ayaa qaadanay, Nigeria, Filipino, event giveaway. Meeshaas ku dhafo, waxaa lagu siinaa rules yaa lagu siinaa. Intan waxaa GMGN ka waaye, GM GMGN aan dhehenaa. Intii kale GM keliis dheh. Maalin waxay ku tahay dad badanaa meesha ku jiro, waxaa la arkaa inaa meesha active ka tahay. Sidaas ayaa ku biirnay. Okay, haddana waxaa waaye refresh ayaa dhehenaa. Okay, labadan waxaa labadaba waa sameynay, laakiin still waxaa waaye inta kama arkoono. Maybe waxyar kabacdi waqti inay qaadataa laga yaabaa kadib oo inoo ogolaadaan, laakiin inta kale dhammaantood waa sameynay. Staabooyin oo very easy ah waaye. Linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa, qof walba waxa waaye wuu ka qayb qaadan karaa. Keliya waxaa walletka ku xir howlooyinkan hadda aan sameynay ee sameey. Kan waxa waaye inaa newsletter code aad ku biirtid, Gmailka aad gelisid. Kan waxa waaye referral linka inaad dadka aad la wadaagtid. Kan waxa waaye Telegram code inaad ku biirtid. Kan waxa waaye co-founderka ama qofka asaasay inaad follow garaysid X. Si kan waxa waaye in oo aad claim aad dhahdid bonus lagu siinayo. Kan waxa waaye inaad generate garaysid. Kan waxa waaye project naftarkiisa inaad X ku follow garaysid. Kan waxa waaye walletka inaad ku xirtid. Kan waxa waaye inaad ku xirtid accountigaaga X. Labada kalena waxa waaye Discordiga iyo X inaad ku share garaysid, midkaanitan aad ku biirtid. Marka waxaa laga yaabaa hadhow dhibcooyinkan inta aan aruurinayno in hadhow oo airdrop uu noqdo oo dhibcooyinkan lagugu siiyo, lano $1000 iga baxay gas fee ah, so waxbay ii soo celinayaan, maybe tobanaan dollar ama boqolaal dollar waxaa laga yaabaa in lagu siiyo, you never know. Marka simple waaye, qof walba waxa waaye wuu ka qayb qaadan karaa. Laakiin haddaa walletka weligaa isticmaalin, so wax ma kuusoo kordhinayo, iska dhaafi kartaa. Laakiin haddii aad adeegsatid, gas fee ayaa lagu soo celin doonaa. Linkiis hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.